Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa wararka ciyaaraha saaka. Maxaa update? Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi ayaa fariin qiiro leh u diray ninkii ahaa Sergio Busquets. Busquets wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fadhiisan doono dhowaan, weliba seasonkan intuusan dhammaan. Mogtahay Inter Miami horyaalada kale isku mid ma ahan. Inter Miami waxaa horyaalada kale ayagoo socdaana fasax iska gala, waa dhamaadaa lagu leeyahay, haddana ayagoo socdaana bilaabanaa. Marka Messi wuxuu leeyahay "Together almost from the beginning until the end." Wuxuu leeyahay in yani wadajir aan kusoo wada bilaabano inagoo joogna Barcelona, haddana markaad fadhiisanaysana si wadajir ah ilaa dhammaadka aan maaragtay wadajir u ahaano waa wax fiican uu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay waqtiga aynu kusoo wada raaxaysanay footballka. Stillna wuxuu leeyahay inta yarta ay ku dhimanna waan ku raaxaysan doonaa uu leeyahay maqaarkaaga. Messi aa cimaamadaas tuura, macnaha Messi waaya gaalkii aa cimaamadaas tuura. Macnaha wuxuu taagan yahay wadajirka aan soo qaadanay bilowgii inaan kugu soo wada bilowdo, dhammaadkana inaan kula dhammaysto waa wax weyn uu taagan yahay Messi. Aad baan ugu faraxsanahay, inta kuu hartay ee yarna waxbaan kaa faa'iidi doonaa uu leeyahay. Marka Messi waa tuuray cimaamada ninkii ahaa Sergio Busquets oo mar dhow ciyaaraha ka fadhiisan doono. Guardiola oo ka hadlayay Walker wuxuu leeyahay waa the one of the best right back of all time, waa mid kamid uu leeyahay garabka midig ee ugu fiican daafaca dhammaan all time football. Yacni anigu wuxuu leeyahay maba arag Walker, ma Walker oo kale wareer difaacashada, xoogga, orodka, spiritka. Wuxuu leeyahay ma arag asagoo kale. Waa nin la soo shaqeeya Dani Alves iyo Bayern Munich soo qabtay. Wuxuu taagan yahay Walker oo kale maba arag baani. Ugu dambeyn isagana Burnley hadda ka dhacay, macnaha maxaa Burnley ku geenaya? Joan Garcia, goolhayihii Barcelona, waxaa lagu leeyahay qaliin uu galay ninkan, wuxuuna maqnaa doonaa 4 ilaa 6 isbuuc. Barcelona ayaa xaqiijisay. Marka 4 ilaa 6 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaa doonaa Joan Garcia, qaliin ayaa lagu sameynaya lagu leeyahay. Garcia maaba hadda ninkan Barcelona waa xilliga ugu fiicnaa moogtaa ninkan hadda yimid, laakiin sigaar cabiyaa sii joogo, kaasaa mucjiso kale eh baaday, sigaar cabahaasaa musiibo kale eh Ilaahay amarkiisa. Ronaldo waxaa lagu leeyahay hadda ninkan waa iskeenay, 54 gool keliya ayaa ka hartaa lagu leeyahay inuu gaaro 1000 gool. Ma habeenkaas Ronaldo laga sheekeynaa aniga fiiri, 20kii cayaarood ee u dambeeyey Sacuudi Pro League uu ciyaaray 21 gool ayuu dhaliyay Cristiano. Kabarne 20kii kulan ee u dambeeyey horyaalka Sacuudi uu ciyaaray Ronaldo 21 gool ayuu dhaliyaa lagu leeyahay. 20 kulan uu ciyaaray, 21 gool. Marka ninkan waa mashiin. Marka lagu dhahay mashiin gool waaye, mashiin waa ninkan. Gool waa dhalanaa soo ku dhaliyaba. War waa ooynaa hadduu dhaliyo xitaa ninkan adi caadi waa loo ooynaya. Adii ciyaar u malayna marka lagu dhahay waa ooynaa ninkan, fiiq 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 furka tuuranaa. Marka Ronaldo hadda waxaa lagu leeyahay 20 game uu ciyaaray Sacuudi Carabiya Pro League, 20kii game ee u dambeeyey weliba 21 gool ayuu dhaliyay Cristiano. Marka ninkan mashiin waaye, mashiin goolal waa weliba. Gool haddii la maaragtay ninkan cid wax ka qaadi karta ma jirto. Dadka qaarna waa ku dhiban yihiin goolka ayagoo joogaan, si kasta yeelaan waa ku dhiban yihiin. Ninkan washuu siinaa. Cusmaan Dembele wuxuu leeyahay Lionel Messi ayaa iisoo hambaliyey aniga, wuxuuna ahaa uu leeyahay qofkii ugu horeeyey ee hambalyada iisoo dira markii aan ku guuleystay Ballon d'Or. Ma jiro uu leeyahay cid kaga horeysa Messi. Dadka meesha fadhiyey iska daa oo marka guuleystay sacbi, laakiin Messi wuxuu leeyahay wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee iisoo hambaliyey uu leeyahay aniga. Ninkaas adi waa aaminsan yahay ninkan Cusmaan, waa aaminsan yahay Messi. Adi hore u soco taagay, hore u soco, Ballon d'Or baa saas noqdaba. Harry Kane waa laga yaaban yahay ninkan. Tottenham suu uga tagay, Bayern Munich u tagay, waa kala kacay, form uu galay, waa waxbaa laga qaban la'yahay. Hadda bal fiiri, 100 gool ayuu dhaliyay Harry Kane, 29 goolna waa caawiyey 104 game uu u ciyaaray Bayern Munich. Ka waran? War ninka caadi ma ahniyo Bayern Munich ninka waxyaabaha uu soo bandhigayo ka waran? Lewandowski aba meel lagu soo xiri rabaa, Lewandowski kabtiisa meel lagu soo xiri rabaaba, sababtoo ah 100 gool aa loo dhaliyay Bayern Munich, 29 goolna waa la caabiyey 104 game oo loo ciyaaray Bayern Munich. Waxaa loo ciyaaray 104 game. Bal ka warne gameka la ciyaaray iyo goolasha yaa badan? Iskuma dhiba xitaa. 104 game aa la ciyaaray, waxaana lagu lug leeyahay 129 gool. 100 waaba la dhaliyay horta. 104 game markii la ciyaaray 100 gool aa la dhaliyay. Bal ii sheeg striker noocaas intee laga helaa? 104 game aa la ciyaaray, 100 gool aa la dhaliyay. Messi iyo Ronaldo iyo markii laga soo tago yaa samayn karaya waxaas? 104 game, 100 gool. Walla Mbappe iyo Haaland waraa u yaalo, ayagaa magaalka qabsan doona wixii la dhahaba. As horta ninka hal asaarka dhib uu leeyahay waxa waaye asiga Haalandba xirfadtii ahayd ma ka sugaysid nimankan. Xirfad maxaa waaye? Difaac inta la qabto, laba difaac dhab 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 laga dhex baxo, la dhaliyo ma ka sugaysid. Laakiin iikan waa dhalanaa, rigoor irig waa cabeena, waa Haalandna saas waay.
Mbappe labada nin hadda hal kamid uu kaga duwan yahay, wax kale ma ahano, xoogo xirfadaas iyo waxaas uu wataa ninkaas, laakiin ayaga waxay taagan yihiin xirfadda hadii wax la isku siinaa lagugu siiyo, gool aan dhashanayna, gool soo dhasho, waa isku imaanayna le ultim macnaha. Ha goolasha leeb la qiimeynaa, waana sax marka la fiirsho adduunka gool la socaysa, wax kale kama socaysa, gool dhasho diyaar waay. Marka season wuxuu qaadanaya lagu leeyahay ninkan oo aad looga yaaban yahay. Xalay waxaa markale kulmay Benzema iyo Cristiano. Ciyaarta markay bilaabanaysa waa la is arkay, haye waa kal Sacuud meeshaan isku haysana, anaga meeshaan isku burbursanona, nine iyo sate laba kabtan eh, haye saan waay. Intay ka dhacday ciyaarta markay dhamaato wixii kasoo baxo, hay khayr isku ognays ma arkeen, hadda isku qosli karna camal, hayo diyaar waay ka dhacday. Markay dhamaatana adi maarata ma arkin ciyaartii bilaaban ahayd. Marka taasi waa taasoo Amorim waxaa lagu leeyahay wuxuu xaqiijinayaa maanta ama Diallo iyo ninkii ahaa Noussair Mazraoui inay seegi doonaan kulanka Brentford ee ay u baxi doonaan 8 saac iyo bar. Ciyaarta soo galaysa Manchester, waa kulanka ugu soo horeeya Premier League. Manchester ayaan raadinaysaa lagu leeyahay inay badiso kulankeedii ma aragtay labaad oo xiriir ah daraada eed markay sameeyeen kulan laba kulan isku xigta Old Trafford. War inta uu joogo waa bedel ayay laba kulan xiriir. Koley wuxuu leeyahay Amadna tacsi ayaa gashuu leeyahay, ayadiis miyaa agerituu leeyahay, ninkii ahaa Mazraouina waa dhaawac uu leeyahay, international break unbuu soo laaban doonaa. Raphinha waxaa lagu leeyahay 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Ninkan dhaawac cusub ayaa soo gaaray. Marka Brazilianka 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, wuxuuna seegi doonaa kulanka PSG ee Champions League ay la ciyaari doonaan. Marka Raphinha waaba wuxuu qayb ka yahay dadka Barcelona kala wadaba, dadka Barcelona kala wado ayuu qayb ka yahay ninkan. Ha bal dib u xasuusaa lagu leeyahay combinationka markii ay midoobeen BBC, Gareth Bale, Karim Benzema iyo Cristiano. Bal fiiri 658 game ay ciyaareen intay Real wada joogeen. BBC da lagu sheegayo maalinta ugu horeysa BBC maqlaya waa yaaba, maxay tahay isdhahay BBC Real u dheelayso, BBC hal leba ku taqaanay, maxaa qaldan isdhahay. Hadda bal fiiri 658 game ay u wada ciyaareen Real Madrid, 442 gool way dhaliyeen, 243 goolna way caawiyeen. Isku dar marka la isku daro 658 game oo ay u ciyaareen Real Madrid, goolashay ku lug leeyihiinna waa 685 gool. Kawarna goolashay ku lug leeyihiin badan ma yaa ka hadlaynaa, ayaa ka hadlaynaa, ma ka hadlayna dee anaga meeshaan oo ilmo iska hor ordayaan iyo ka gamba ka gamba ka gamba iyo kalista iyo malaga hadlayo, ma laga hadlayo meeshaan oo maaragtay Garnacho Garnacho iyo Antony Antony iyo ma laga hadlayo, ma laga hadlayo Martinelli iyo Trossard iyo ma laga hadlayo. Adi wax laga hadlayo ma ahan nimanka hadda inta joogo Ferran Torres iyo Fermin Lopez iyo Olmo iyo ma laga hadlayo. BBC aa lagu dhaha macnaha. Spain marka la joogo MSN iyo BBC waa labada weerar ee meeshaas aan wax laga qaban karinba, ayagoo kale aan soo mari dooninba sidii oo taariikhda hadda lagu diiwaan gelinayo macnaha. Cos fiir hadda wixii horey u sameeyeen la soo fagfagaa. Marka waxaa lagu leeyahay 658 game ay Real Madrid u ciyaareen, 442 goolna waa dhaliyeen, 243 goolna waa assist gareeyeen. Harry Kane hadda 18 penalty ayuu Bayern Munich u qaatay, 18-kaba waa dhaliyey. Abaab aba ka waranahe fiiri Bundesliga iyo Bayern Munich ninka markuu joogo 18 penalty uu qaatay, 18-ka penaltyna waa dhaliyey. Ma jirto macnaha wax la khasaariyo ma jirto macnaha. Waxaas Harry Kane lee waay. Harry Kane wala seasonka waroo soo wadaa, waroo soo wadaa seasonkan. Bayern Munich saas wax looga karaynin. Luis Diaz waxaa lagu leeyahay wuxuu ku raaxaysanayaa Bundesliga nolosha taala. Ani waxaa idin sheegay ninka markii Liverpool uu ka tagay Bayern uu ku biiray aan maqlay, maxaa idin dhahay? War nin Premier League-gan Walker iyo Rodri iyo madaxa isku gelgelinaya Premier League kuwa ugu waaweynaa, Bundesliga Borussia Dortmund iyo RB Leipzig oo iyada xitaa marmar iska ah le ugu adag yihiin waa shidanaya idin dhahay ninkan. Hadda bal fiiri shan game uu ciyaaray, afar gool waa dhaliyay, laba goolna waa caabiyey. Hay Harry Kane ka yaabeyne ay Luis Diaz meesha sii geyseen. Waryaa Olise iyo Gnabry iyo meeshaas macnaha waxay ka ahaayeen Messiyaal iyo Ronaldoyaal. Harry Kane-kii asoo meesha jooga waxa ugu sii dartay Luis Diaz oo garab intuu soo galo hoo dhahay maanta dhan xal gool uu ku cabiy arkay gab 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 dhamaystiraa la dhahay soco. Mawaalintiin adinka warani Bayern Munich walba horyaalkaas waxba uma hayo. Champions League tabarda leediin, Champions League sal idinka arkanayo horyaal oo luuq dad isaga haystiin lama rabo. Shan kulan la ciyaar, shanta kulan waa la badiyay kula xalay. Ay axsarag macnaha horyaalkaas ayaga iskale waa quutaan iga dhaaf. Borussia iskale dhici jirta markii oo Hummels iyo ay joogi jireen, balaaya meesha iskugu imaatay markaas. Marka Rus iyo hadda waa isku dhamaato baasha Bayern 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 leel maqlaa.
Bayer Leverkusen 2 sano soo kacday, sanad unbeaten ku qaadatay, Xabi Alonso kale kiciid waa kasoo tegay, waa sii dameen ba ayagana. Hadda marka Luis Diaz shan game uu u ciyaaray Bayern Munich, afar goolna waa dhaliyay, laba goolna waa assist gareeyay, waa caawiyey. War Bayern Munich horyaalkaas cid ka qaban karta ma jirto. Yaa lisdaalin, anaa idin dhahaye. Ama Bayern Munich wax laga dhihi karaaba? Haddii Bayern hadda xaaladeeda ay saan kusii socoto, ani waxaa rabaa kaliya Champions League naadi tartanta inaan ka arko. Bayern oo Champions League tartamayso oo dad iska dhicinayso ma arki karaa? Horyaal iga dhaafe. Horyaal ebel baa idinka iska leh, horyaal ebel baa idinka iska leh, iskaga raaxaysatiin. Ani waxaa rabaa Champions League waxaa iska dhici kartiin iska dhicisiin. Haddaad tabar haddaa haysiin waaye, haddaad tabar haynin hore u socdo. Marka anagaan lugoynine 90-ka Bayern Munich, Bayern Munich ma dhihi karno. Tabartiin runta kusoo bandhigay Champions League-an. Marka koley Luis Diaz meesha waa shidanayaa lagu leeyahay. Hadda Harry Kane hadda fiiri, 100 gool ayuu u dhaliyay Bayern Munich, soo ma ahayn? Hadda waxaa idin dhahay, okay, waxaa lasoo qaadanayaa xidigaha sida ugu dhaqsiyaha badan goolasha, ma aragtay, 100 gool ku gaaray top 5 league. Harry Kane 104 game ayuu Bayern Munich ugu dhaliyay 100 gool. Cristiano Ronaldo 105 game ayuu Real Madrid ugu dhaliyay 100 gool. Warada Harry Kane ka weyn u gastaaday. Erling Haaland 105 game markuu ciyaaray 100 gool u dhaliyay Man City. Luis Suarez 120 game markuu Barcelona u ciyaaray 100 gool u dhaliyay. Zlatan Ibrahimovic 124 game markuu ciyaaray PSG ayuu 100 gool dhaliyay. Marka Harry Kane wuxuu noqday xidig ugu dhaqsiyaha badnaa ee 104 kulan ku dhaliyay 100 gool. Ka waran ninka waaweynka? Waa ciddaa wax ka qaban kartaa ma jirinba. Marka koley Kane iyo bal saak intaas updateska ciyaaro idinka daba geenaya, asxaabta qaaliga. Bal subax wanaagsan. Haddaan sii raacsadana, shalay Kaaraan iyo Kenya Everett ku dhamaatay tartanka degmooyinka. Galabtan ciyaaraha jira, bal ayagana waa soo dib aan kasoo sheegi doonaa. Bal laakiin kule kugu horeeyay Daroway ku daafurteen, inkastoo lasba bursada salaa idin sheegaan. Kaaraana dheelayso, ciyaal weerar ma joogin. Cidii idinka yeesho idinka idab daran. War subax wanaagsan.